Barasaabka gobolka Awdal Mustafe Cabdi Shiine ayaa ka deeriyey xaaladda nololeed ee dadka ka soo barakacay gobolada bariga ee ay ku habsatay abaarta baahsani. Siduu warbixin warkaasi ku saabsan magaalada Boorama nooga soo diray wariyaaga Maxamed Ismaaciil Sharbiyare.
Mustafa Cabdi Ciise Shiine, barasaabka gobolka Awdal, maruu maanta ka hadlayay munaasabaduu goobjoog ka ahaa madaxweyne ku-xigeenka Somaliland Cabdiraxmaan Cabdilaahi Ismaaciil Seelici, ayaa waxauu barasaabka gobolka Awdal Mustafa Shiine uu si weyn uga deeriyey xaaladda ay ku sugan yihiin dadka kasoo barakacay abaaraha baahsan ee ku dhuftay bariga Somaliland ee soo gaadhay deegaanada gobolka Awdal. Uu sheegay inay marba marka ka dambaysa dadkaasi ay tiradoodu ay soo kordhayso, isla markaasina ay xaaladoodu ay tahay mid adag. Mustafa Cabdi Ciise Shiine, barasaabka gobolka Awdal, oo arrimahaasi ka hadlayana waxuu yidhi:
Maanta waxaan is aragnay oo aan shaqay guddidii abaaraha gobolka. Waxaa jirta dad badan oo madaxweyne xigeen, maadaama aad tahay guddoomiye guddida abaaraha, hay-adihiin ay nala joogaan, Qadar Khayriyo kale, in dad badan ay kusoo qaxeen gobolkan ayna dul joogaan, oo gobolku dadaalay intii tabartiisa ahayd, wixii usoo hadhay iyo wixii ay ku dareenba, iminkana ay xaaladdu sii adkaanayso marmar ka dambeysa. Waxaan rajeynaynaa taasina in maadaama madaxweyne xigeen guddiga guddoomiye guddida abaaraha yahay, in arrintaana maskaxda lagu hayo oo in la ogaado culayskaas inuu gobolkan haysto. Dadka reer Awdalna aad bay ugu mahadsan yihiin kaalintii soo dhaweynta, gacan qabashada, ufuristii beerahooda iyo mataqaana taakuleyntii dambeba. Aad bay runtii ugu mahadsan yihiin dadka walaalood maaragtida wanaagsan usoo dhaweeyeen.
Waa Maxamed Xasan Sharbire, Somali News, magaalada Boorama.